Madaxweyne Xasan Sheekh sifooyin badan uu leeyahay oo hogaamineed, oo yacni sifooyinka xitaa Qur-aanka lagu xusay ay ka mid tahay qofku inuu cilmi leeyahay, khibrad muxuu ahaa inuu leeyahay, sidoo kalena aan rajaynayno in dhanka ammaanadana aan ka rajaynayno xifdinteeda iyo ku dadaalkeeda ayadana sidoo kale, waana aaminsanahay insha Allah. Idan sifooyinkaas uu leeyahay qofka ee hogaamineed waxay suurtagelinayaan in wax badan ay iska bedelaan. Waa midda koowaad, waa mujarab hore uu soo arkay, wuu soo fariistay xafiiskan, kuma cusba. Maamulkii iyo muxuu ahaa idaareynteediina aqoonteedii wuu leeyahay. Da ku filan oo maanta da-a u dhiman la dhihi maayo. Yacni muxuu ahaa, lama dhahayo inta uu la qabsanayo xafiiskayaa wakti ku qaado doontana, ayaduna lama dhahayo. Marka intaasoo sife way yartahay qofaa asaga ahayn oo hadda haysto. Waa xafiiskii horuu uga soo shaqey. Marka waxaa aaminsanahay in uu wax badan wax ka bedeli doono. Wixii hore uu u qabtay ee u saxnaana dhammaystiray uga baahan yahay. Wixii ka qaldamay waa bini aadane, wuu garanayaa meeshay uga qaldameen. Intuu asaga xafiiska ka maqnaa haddii wixii la saxay sidoo kale wuu garan karaa. Wixii la qalday wax muxuu ahaa ay shag sidii la rabay aan ahaynoo dhinac kale loo jeediyeyna wuu garan karaa. Marka intaasoo isu tagtay oo aaladood marka uu isticmaalo, waxaa ka soo baxayso aan ka rajaynaynaa in wax badan ay iska bedelaan, oo ay ka mid tahay kow, horumarka inuu ka shaqeeyo, tanmiya bashariya inuu ka shaqeeyo, inuu ka shaqeeyo ciidanka dhismihiisa, inuu dhammaystiro calaaqaadka gudaha iyo dibadda, inuu hagaajiyo, muxuu ahaa inuu tub muxuu ahaa wanaagsan doorasho hadhowti ay ku dhici karto oo sidaan horey loo soo maray looga maarmo inuu diyaariyo, iyo inuu abuuro fursado fara badan oo dhallinyarada. Runtii bulshada Soomaaliyeed 75% waa dhalinyaro. Haddana kulley wax ka mid wuu bilaabay, laakiin waxay rabtaa si loo dhan yahay in bulshada Soomaaliyeed ay u wada gaarto oo dadka Soomaaliyeed furaha horumarkooda lana dareensiiyo, gacanta loo geliyo, magaalooyinkii ammaankooda laga shaqeeyo, kadibna dowladdu ay gaarto dadweynaha. Inta badan Soomaaliya waxyaabaha soo jiray waxaa ka mid ahaa dowladdu inay koobneed. Marka dowladdu waxaa la rabaa inay gaarto, inay la baahiyo oo adeega dowladnimo iyo dowladnimo ka shaqeynteeda inay min gobol.